Waa inan iyo abtigi ma guurayaan, dhulku ma guurayo, ma kala xoog badnaanayaan, ma kala guulaysan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa markaa inay aqbalaan codka nabadda, inay aqbalaan. Dadkii waddanka lahaa waxaad mooddaa inaanay u jeedin inay sii baxayaan, ay ka hijroonayaan. Ummado kalena waxaa laga yaabaa inay soo gelayaan oo isweydaar ay tahay. Waa hadalkii waa in badan baa la dhameeyey, waana waxaynu sugaynaa farxaddii ardayda shahaadada la siinayey. Marka ugu horreysa horta waxaan u hambalyaynayaa ardayda, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidaa laydin wada sheegayna waxaan idin rajaynaynaa insha Allah in cilmigiinna aa ku anfacdaan naftiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinnaba. Taasi waan u ducaynayaa. Waxaa kaloon tale ahaan ugu soo jeedinayaa, talooyin aad u qiimo badan baa loo soo jeediyey, hadday tahay madaxdii alan ka hadashay iyo Jaamacadda Hargeysa iyo martisharafkii iyo waalid iyo cid walba leh. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Qodobkaan xoojinaya waxa weeyaan un imikuu halganku idiin bilaabmay, halkaa ka sii wada. Waxa qodobka ugu muhiimsan aan idinkula talinaya waxa weeye bulshada waxgeliya, tacliinta idinkoo sii wadaya, laakiin bulshada waxgeliya, si volunteer ah ama bilaasha ugu shaqeeya. Marka wax badan baa idinku soo noqonaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, waxaan u hambalyaynayaa Jaamacadda Hargeysa horumarka weyn ee ay gaadhay, khaasatan jiilkan maanta jaamacadda maamulaya, marka laga reebo boardka jaamacadda oo Doctor Sacad Cali Shire uu guddoomiye ka yahay oo uu hogaaminayo, oo raggaa hore ee aasaaska ka mid ahaa. Jiilka hogaaminaya jaamacaddu waa jiilkii ka soo baxay ama jiilkii ka soo baxay dadkii la da ahaa weeyaan. Dhammaan ragga aad halkaa arkaysid iyo hablahaasiba waa dadkii ka qalinjabiyey jaamacadda ee annagu qoladeedii hore aanu macallimiinta u ahay. Raggaa iminka maanta jaamacadda hogaaminaya badankooda. Markaa waxa taasi waxay ku tusaysaa jaamacaddu inay guulaysatay, hadday dhiiman yihiin, hadday academic yihiin, marka laga reebo rag badan oo farakutirisa oo raggii horaa marka laga reebo, jaamacaddu markaa way guulaysatay, waayo waxay soo saartay dad PhD, badankoodu waa PhD ayay diyaariyeen. Waxaa kaloon jaamacadda ku hambalyaynayaa saddexda qaybood ay jaamacaduhu bixiyaan: mid waa tacliinta, midna waa cilmi baadhista, midna waa social serviceka, bulshadii inay waxgeliyaan. Marka inay ku soo dareen labadii qaybood ee kale oo ah cilmi baadhistii inay xoojiyeen oo ay u guuraan qaybta cilmi baadhista, waa arrin runtii aad u sahlan maaha. Cilmi baadhistu waxay u baahan tahay khibrad, waxay u baahan tahay tababar dheeraada, khubaro. Marka in qaybta loo guuro oo aan sahlanayn waa hambalyaan idin leeyahay. Bulshada inay wax ku soo dartaanna iyadana waa qayb kale oo loo baahan yahay. Markaa cilmi baadhista, sidaa guddoomiyaha jaamacaddu sheegay, waa in lagu xidho nolosha, waayo cilmi baadhis kasta oo la sameeyaa waxay ku xidhan tahay inay noloshii wax ka beddesho, haddii kale waxba ma soo kordhinayso. Waa in lagu xidho. Waxaa kaloo waajib ku ah qaybaha kala duwan ee xukuumadda iyo private sectorka iyo meelaha gaarka loo leeyahay inay ka faa'iidaystaan in cilmi baadhista laga faaidaysto, waayo cilmi baadhistii marka la soo saaro haddaan lagu dabaqin noloshii oo dadka hoggaanka haya oo ay ugu horreyso dadka talada haya xukuumadda oo annagu aanu ka mid nahay iyo hay'adaha kale qaranka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo sida meelaha ugu badan ee shaqa abuurka abuuraa, waayo dowladdu waxay abuurtaa environmentkii, waxay abuurtaa bay-adii lagu shaqaysan lahaa, laakiin shaqa bixiyaha ugu weyni waa private sectorka. Markaa cilmi baadhisahana waa in laga faa'iidaysto, waa inay sii wadaan, waa inay sii xoojiyaan, waa inay noqdaan cilmi baadhisu kuwo maxay ahaydeen nolosha ku xidhan oo wax taraya, waa inay u gudbiyaan cidday khusayso oo loo present gareeyo hay'adahay khusayso si ay uga faa'iidaystaan. Waa inaan jaamacaddu lagu present garaynin, waa in loo gudbiyo hay'adaha kala duwan. Taa waan ku hambalyaynaya. Waxaa kaloon ku hambalyaynaya takhasusaadka kala duwan ee ay soo kordhiyeen, takhasusaadka kala duwan ay soo kordhiyeen ee ku soo biiray Jaamacadda Hargeysa. Taasina waa runtii arrin lagu farxo. Markii hore Markii hore cilmiga waxaa loo doonan jiray meel fog, laakiin in takhasusaadkii loo soo dhoweeyey waa arrin qiimo badan. Waxaan halkan qodobka kale aan ku daray waxa weeye waa arrimo intaasi waxaan kaga baxay jaamacadda iyo maxay ahaydey ardayda iyo waalidka iyo iskuulkii ama jaamacaddii wax soo bartay, collegekaasi, universitygaa soo baray. Waalidkana waxaan ugu hambalyaynaya inay garab istaageen, hadduu waalidkii aabba iyo hooyo yahay, hadduu waalid kale yahayba, innagoo duruufo dhaqaalo adag ku jirna, sida uu sheegay Axmed Yuusuf Yaasiin oo afka waalid ku hadlayey. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Maalin dhaweyd anoo ka qayb galay jaamacadda Golis ayaa nin waalidaba markaanu qalinjabintii dhammaynay ee aanu salaaddii duhur tukanayno ayuu nagala soo qayb galay. Markaa wuxuu ahaa nin sarkaal dablaa oo ciidamada kala duwan ka tirsan. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Maanta sidaan u faraxsanahay." Wuxuu ahaa askari aan dablaa buu ahaa oo aan garoomo badan wadan, oo ay ka muuqatay inuu laba alif ama alif laba alifla ahaa oo aanu ahayn sarkaal aada u sarreeya aan ahayn. Wuxuu yidhi, "Maanta sidaan u faraxsanahay Ilaahay baa og." Waayo wuxuu yidhi, "Inan baa ii qalinjabisay oo jaamacaddaa iga baxday imanka. Sidaan ku qalanjabiyey ee aan inantaa ku soo gaadhsiiyey halkaa Ilaahay unbaa og." Siduu u faraxsanaa Ilaahay unbaa ogaa. Markaa waalidiintu waxay leeyihiin iyo cid kasta oo garab istaagtay ardayda oo baal istaagtay oo ama fee ka bixisay ama bugaag ka bixisay ama si kale oo u baal istaagtay, ammaanta koowaad iyagaa leh. Waddankeennana duruuf dhaqaalo adag baa ka jira. Marka waalidkuna waxay leeyihiin kaalin fiican, waanan runtii u ducaynaynaa mar walbana, iyaga ayaa halkaas soo gaadhsiiya carruurta. Kaasina waa qodob. Waxaan ka hadlayaa qodob dalka khuseeya. Saynu la soconno, waxaynu haysanaa dal qaniya, waxaynu haysanaa dal aada u baaxad weyn, waxaynu leenahay dal khayraadka noocyadiisoo dhami aanay waxba ka maqnayn, oo hadday buur tahay, hadday macdan tahay, hadday beero tahay, hadday bannaan tahay, hadday biyo tahay, wax walba aynu haysanno, hadday dhulo la beero oo bannaan oo bannaano ay tahay. Waxaan markaa halkan nasiib darra ah dhulka qiimaha intaa leeg inaanay dadkii Ilaahay ku abuuray ka faa'iidaysan. Markaa taasi waa wada mas-uuliyadaynu wada leenahay, laakiin waxaan ugu baaqayaa halkaa qodobka waxa weeyaan, dadkii waddanka lahaa waxaad mooddaa inaanay u jeedin inay sii baxayaan, ay ka hijroonayaan. Ummado kalena waxaa laga yaabaa inay soo gelayaan oo isweydaar ay tahay. Waxaan markaa anugu halkan ugu baaqayaa oo dadkaa wax bartay ay kow ka yihiin inay ku hoggaamiyaan oo ay u soo jeestaan dal khayraad leh oo wax kasta leh oo baad leh oo wax kasta leh oo xoolo leh oo beera leh oo macdan leh ayaynu haysannaa. Maantana boqolkiiba inta badan dadku waa bilaa camal. Waxa weeyaan dhibaato dhaqaalo adag baa dalka ka jirta. Hadday xukuumad tahay markan joogta iyo hadday bulsho tahay iyo hadday maxay haydey cid walba tahay, waajib bay naga saaran. Haddaynu guuldarraysanana wada jir baynu u guuldarraysanayna. Waxaa loo baahan yahay inaynu si wada jira uga faa'iidaysanno oo isdhiiri gelinno oo hoos u eegno oo dhulkaa Ilaahayna siiyey. Waayo Ilaahay dhulalka isagaa bixiya, ummadahana isagaa bixiya. Waxa uu eegayaa sidaynu uga faa'iidaysanno, waxa uu eegayaa sidaynu u camirno, waxa uu eegayaa sidaynu khayraadka ugala soo baxno. Haddii kale dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa leh. Marba cid buu makansiiyaa, marba ummaduu keenaa, cidduu u arko inay xal yihiin, khayraadkii kala soo baxayaan, intifaacsanayaan, ciddaasuu keenaya. Waddada aynu hayno ee ah dalkeennii inaynaan ka faa'iidaysanayn, dadkeennii bilaa camal yihiin, dhaqaaluhu aada u xun yahay, dadku ay niyad jabsan yihiin, maxay ahaydey, kuma gaadhayno guul, horumarna ku gaadhi mayno. Waxaa loo baahan yahay jiilkaa soo baxay ee tacliinta leh iyo cid kastoo hoggaamin ku jirta iyo qof kasta oo kaadira oo mujtamaca ka tirsan inaynu arrintaa ku baraarugsanaano. Dal qiimo badan baynu haysanaa, meel ka qiimo badanna gaadhi mayno, weligeen gaadhi mayno meel ka qiimo badan. Waxa weeyaan halkaasaa Ilaahay nagu abuuray, meesha inaynu hoos u eegno, ka faa'iidaysanno ayaa lagama maarmaana. Waxaa kaloo aan halkan raacinayaa, adduunyada waxaa ka socdaa isbeddello, isbeddello ama technologya ama isbeddello istraatiijiya.
Oo muhiimadda ay leeyihiin goob waliba ay tahay. Marka hay-adaha kala duwan ee xukuumaddu isbedelada sidii looga faa'iideyn lahaa ayaa fikirkeed la hayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay, berigii hore waxaa lagu halayn jiray, maxay haydey, hoggaaminta iyo waxqabadka iyo group gaaraa lagu halayn jiray. Iminka dunidu way isbeddeshay, technology baa bedelay. Qof wal oo nooli waa diblomaasi, waa qof wax qori kara, waa qof fariin gudbin kara, waa qof, maxay hayday, meel gaari kara. Fariintaad qorto ayaa dhowr milyan oo qof gaadhaya. Marka waxaa loo baahan yahay, dunidu way isbeddeshay. Waxa weeyaan waa duni qof walba saamayn leeyahy. Iminka hal qof qoraal uu qoro ayaa milyan dunidaa saamaynaya. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu halgankaa iyo isbeddelkaa dunida ka dhacaya, ama mid istaraatiijiyad ha noqdo, ama mid dhaqaale iyo dhaqan ha noqdo, ama mid bulsho ha noqdo, waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada qayb gallo oo aan lagu hadlaynin, inaan lagu hadlaynin xukuumadda iyo dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo private sectorka iyo ururada bulshada inaan lagu hadlaynin. Waxaa loo baahan yahay qof waliba message buu gudbin karaa, wax buu qaban karaa, soo jeedin buu samayn karaa, aragti buu la iman karaa, isbeddel buu keeni karaa. Inaynu wadajir uga qayb qaadano. Dunidu way isbedelaysaa, sidaa technology gu bedelay, ama artificial intelligence ha noqdo ama wixii kale ha noqdo, ayay isu bedelayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku baraarugsanaano. Ugu dambayn, waxaan halkan ugu baaqayaa oo aan u soo jeedinayaa, waddankeenna meelo ka mida colaad baa ka socota. Colaad waynu soo marnay, waddanku meelo badan buu soo maray. Waxaan ugu baaqayaa markaa colaaddaasi, dadkaa islaynaya markay dad badan iska laayaan, aakhirka halkii kama guurayaan, iyagoo dad badan waayey oo, ma garanaysaa, ay geeriyoodeen, cadaawaddii hadhay, dhiiggii hadhay, uutuni hadhay, ayay haddana aakhir kusii wada noolaanaya. Marka halkan waxaan ugu baaqayaa dadaalka ay waddo xukuumaddu, ciidamadii qarankaa laga dhex dhigay, intaasoo ciidan baa jooga, dadaal baa la wadaa, nabad baa laga wadaa, intaasoo jeer bay dhaqan ku noqdeen, nabad baa lagu baaqay. Maxay ahayde inay ka faa'iidaystaan oo ay hubka dhigaan oo ay colaadda joojiyaan oo ay nabadda eegaan. Waa isu abti, waa inan iyo abtigi, ma guurayaan, dhulku ma guurayo, ma kala xoog badnaanayaan, ma kala guulaysan doonaan. Waxaan ugu baaqayaa markaa inay aqbalaan codka nabadda, inay aqbalaan colaadaha ka jira galbeedka iyo xeebta, weliba duruufaha ay ku nool yihiin. Xeebuhu waa meelaha ugu nolosha adag la weeyaan. Qofku isagoo marka hore waxba ku noolayn, haddana colaad markay halakayso cidba ka hadhi mayso. Marka halkan waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan. Lama kala guulaysto colaadda sokeeye, lama kala guulaysto, guul laguma gaadho, meel laguma gaadho. Waxaan ugu baaqayaa markaa inay dadaalkaa ay qaranku wado, hadday tahay golayaashiisa kala duwan, guurtidu wafdi bay u saartay, waxa weeyaan wafdiyadii bay ka mid ahaayeen, madaxweynuhu wafdi buu u saaray, ciidankii qaranka o dhan baa jooga, dhaqanka oo dhan baa ka howlgalay, baaqiyaa loo fidiyey inay ka faa'iidaystaan. Cid kastoo nabadda diidanna inay u soo noqdaan, waxba kama faa'iidayaan. Cid kastoo ugu baaqaysa inaanay nabadda qaadanna waa inay ogaadaan inaanay dan u wadin oo aanay dan iyaga u ahayn inay eegaan. Marka arrintaasina waa arrin kaloo waajiba. Waxaan halkan ka xusayaa macallinka iyagii Cabdilaahi Muuse Qaalib oo uu guddoomiyaha jaamacadda ii sheegay Hargeysa in uu siin doonaan shahaado sharaf. Waxa weeyaan, Ilaahay ha barakeeyo, waa macallinkii jiilkan dambe oo dhan waxbaray, ilaa maantana waa macallin. Qiso yar baan anuu ka sheegayaa. Markii ardaydiisii ay soo noqotay, waxay sameeyeen fundraising, dabeedna iskuul baa la dhisay. Iskuulkii markii la dhisaanu dhisnay halkan Jaamacadda Hargeysa hoolkeeda halkaa ku yaalla, fundraising baa looga sameeyey. Markii iskuulkii la dhameeyey eanu isnidhi ku wareejiya, Cabdilaahi Muuse Qaalib baanu ku qornay, Qaalib Iskuul. Wuxuu nagu yidhi, soo bedela, waxaa ku qortaan iskuulka inuu communitygu leeyahy, inay bulshadu leedahay. Maalintan anigu retire garoo meesha ka baxana in bulshada iyo dowladdii qaranku yeesho. Wuu diiday. Muddo dheer baanu sugaynay, 3 bilood, 4 bilood, intaasoo baanu sugaynay. Markuu aakhirkii diiday, waxaanu ku qasbanaanay in iskuulkii lagu qoro community-ga. Waa macallin aada u qiimo badan. Wasaaradda waxbarashadana curriculumkii ugu horreeyey waa raggii qoray weeyaan. Waa khabiir curriculumada yaqaana oo curriculumka dejiya. Muddo dheer buu wasaaradda waxbarashada kula shaqaynayay curriculumka iyo sida loo dejiyo manaahijta. Manaahijtu qoray beri dhoweyd ba wax laga bedelay, wax kabedel laga sameeyey. Annaga wuxuu nagu leeyahay abaal weyn.
Maanta inuu halkan yimi oo lagu soo sharfay